Wiilkii markii la dhahay caruurtan adiga ayaa dhalay oo waa ilmahaagii, wuxuu ku jawaabay aniga ma dhalin, oo kitaab Jaamac ayuu gacanta gashtay. Uu dhahay caruurtan weligeeba maba arkinbo, waa ilmihiisii uu la noolaa. Sida ay naagta sheegayso, waa ilmihiisii familkiisii uu la noolaa ayuu leeyahay, aniga ma dhalin, oo kitaab ayuu gacanta ka gashtay. Kadibna waxaa la go-aansaday in markaas DNA la qaado si loo ogaado ninkan caruurta inuu dhalay iyo inuusan dhalin. Haddaba DNA-gaas maxaa kasoo baxay? Maxayse tahay ninkan sababta ku kaliftay in haddii ilmahan uu dhalay uu inkiro? Haddaba qaladka meeshan kasoo bixi doono ma waxaa lahaan doonta hooyada caruurta dhashay mise ninka la leeyahay adiga ayaa caruurtan dhalay? Qaybta commentiga noogu soo reeba hadduu Ilaahay idmo. Waana ka heli doontiin muuqaalka, like-ta iska saar insha Allah, asxaabtiina la share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysa aan soo booqanayso, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkan aa furto, si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana mahadsantiina idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan. Maanta iyo muuqaal cusub iyo qiso cusub, waana walaashiina Muna ah. Qisadan marka hore waa ku wareeri doontiin, laakiinse maanta waxaan iligaga baahan yahay labadan qof in aa kala saartaan qofka qaldan, qofka qaladka laga galay iyo qofka qaldan, idinkoonan degdegin muuqaalka dhammaysta. Wiilkan walaalkeena ah maanta waxa qisada nala share gareynaya waa wiil Soomaaliyeed oo qisadan ay ku dhacday, asaga lafsad ahaantiisa ayay ku dhacday. Waa ninka la leeyahay caruurtan adiga ayaa dhalay. Kadib DNA-ga markii la aaday maxaa soo baxay? Wiilkan wuxuu leeyahay aniga waxaa ku noolahay Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay xaas iyo caruur. Caruurteyda waxay ka koobnaayeen toddoba caruur ah. Xaaskeyga iyo caruurteyda aniga ayaa u xamaalan jiray oo xamaalata ayaa ahaa, xooggiis ku shaqaysta. Haddaba waxaa dhacday ayuu leeyahay in xaaladii Muqdisho ay soo xumaatay, nolol maalmeedkii markaas awalba maadaama ahaa qof xooggiisa ku xamaalanayo, in markaas maalin walba ay soo badanayso dhimasho fara badan. Dhimashada Ilaaha haayo iyo geerida, laakiinse siyaabo yacni aad iyo aad u xanuun badan dadkii u dhimanayaan. Haddii ahaan leed yacni adigio fiyow oo caafimaad qaba dadkaaga inaa ka baxday, kadib maalinkii oo dhan warwar ay ku jiraayaan, qofkii oo noolaa ku imaan doono amaba qofkii oo dhintay ayaa lagu soo sheegi doonaa. Xaaladaas ayaan ku sugnaa ayuu leeyahay. Kadibna ayadoo sidii ay jirto waxaa dhacday in shaqadii iyo goobihii laga shaqaysanayay ay soo yaryaraato, ay noqoto in aan gurigii aan joogno. Haddaba toddoba caruur ayaa cunto ama quud ama wax ay cunaan iga sugaayo oo iskuul ama dugsi iga sugaayo, wixii aan uga bixin lahaa ayuu leeyahay. Marka waxaan go-aansaday in aan kasoo baxo magaalada Muqdisho oo aan soo aado gobolada Soomaaliya, gobol ka mid ah gobolada ay ka jirto yacni ee nabadgelyada ay ka jirto, oosan dhib iyo dagaal iyo xabado waxba aysan ka jirin. Wiilkii waa uu soo baxay, wuxuu soo aaday gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya rabaa. Markii uu yimid kadib gobolka, wiilkan waa uu ku cusbaa, dadkama aqoonin, laakiinse wuxuu ku kalsoonaay wax walba in uu asaga raganimadiisa uga bixi doono, maadaama uu yahay qof keligiis oo shaqsiya, aanan wadanin caruur ama xaas, uu keligiisa yahay, wax walbana awoodi doono in uu ka gudbo. Haddaba wiilkii marka ugu horreysa wuxuu helay shaqo oo markaas maqaayad ah. Maqaayadii ayuu ka shaqo bilaabay. Shaqadiisana waxay ahayd dadka cuntada dalabaadka iyo waxyaabahaas geegeenayo ayuu ahaa. Dadka markaas maqaayadda imaan jirna aad iyo aad ayay u jeclaadeen wiilkan, baashaalkiisa ama bashaashnimadiisa ama sheekadiisa aad iyo aad dad usoo jiidanayo oo customerkana ay jeclaanayaan ayuu ahaa. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ee gabar ka cunteynaysa maqaayadda inay isbartaan, kadibna ay dhahdo aniga waxaan leeyahay baqaar, ka warna haddii aa baqaarkayga aa ka shaqeyso, lacagtan ka badanna aa ka qaadatid, sidee u aragtaa? Wiilkii wuxuu ku dhahay aniga ma diidaya arrintaas, aad iyo aadna yani waa ugu baahanahay meeshaana, yacni intaa shaqo ka helaysid oo ka lacag badan kusii joog oo ilmahaagii ka biisho unbay iga ahayd. Gabadhii way isa soo raaceen iyo wiilkii. Waxay keentay baqaarkii. Baqaar aad iyo aad u weynay leedahay. Waxay tiri baqaarkan milkiyan aniga ayaa leh, marka shaqaale igaga noqay tiri, dadka raashiinka iyo waxyaabahaas loo raraayo in aa u rartid.
Wiilka meesha ayuu shaqadiisa ka bilaabay. Wuxuu ahaa dadka baqaarka haddii jumlo gabadhan looga qaadanayo, haddii tafaariiq looga qaadanayo, ninka markaas badarka raraayo oo dadka u raraayo. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay ka dalacsiisay heerka markaas wiilkan uu taagnaa shaqada, ay yacni ku wareejiso in markaas ay ka dhigato qofka lacagaha qoraayo, buugaagta, wixii soo galaayo, wixii baxaayo, wixii faa'iido, wixii maxay ahaydoo lafe eh, wixii oo dhan kala habeenayo. Haddaba waa lasoo dalacsiiyey oo kor ayaa loo soo qaaday. Wuxuu dhahay sidii aan sidaas u ahaay. Kadib haddana gabadhi waxay igu wareejisay qeybta qasnada, lacagtaba aniga inaan qabanayo oo lacagtii oo dhan gacanta aan ku hayo. Awal waxay ahaydoo yiri xisaab ahaan ayaan ku kala waday, laakiinse markaan gacanta ayay iga saartay. Wuxuu yiri wiilkan, aniga reerkeygii Soomaaliya joogay, xaaskeyga, caruurteydii ma hilmaansaneen oo biilkoodii waa u diri jiray. Nolol qurux badan ay ii galeen, iskuulay bilaabeen qaarkood, qaarna dugsiya ii dhiganayeen oo yiri maasha Allah u dhahay, gurigooda, kiradooda, wax walba waa ka bixinaye. Haddaba waxaa dhacday naagtii wiilkan uu u shaqaynayay in ay usoo bandhigtay wiilkan in ay jeclaatay oo ay ka heshay, kadibna ay ka dalbanayso in uu guursado gabadhan. Yacni waa qof gabarnimo ku weynaatay, waa qof weyn waaye, laakiinse weligeed lama guursanin. Hantidaana ayada ayaa iska leh oo waalidkeeda ay uga dhinteen. Wiilkii wuxuu dhahay, waa ka xumahay walaale, aniga xiriir kulama sameyn karo, qof caruur iyo xaas lahaa ahay, mana raba dadkaygii inaa ilaawo. Xaaskaygii haddii ay maqasho anigoo intaan yacni ka maqnaa, haddana inaan xaas kalo aan samaystay, weliba meesha aan ka shaqeynaya ama shaqadeeda ay tahay ay ogaato, way iga xanaaqaysaa, wayna iga cuqdadoobeysaa. Ma rabo, xaaskaygana aad iyo aadaan u jeclahay, waa qof dan iyo duruuf iyo wax walba igugu soo sabartay, abaalkeedana kama dhigi karo inaan xaas kale la guursado. Gabadhii markii uu hadalka wiilka sidaas ku dhahay, waayihii dhaha. Waxaa dhacday, raali noqda, waxaa dhacday wiilkii in 10 sano dadkiisii wax hadala laga waayo, nolol iyo geeri midnaba lagu waayo, shanqar dhan ma laho. Bes waxaa dhacday markaas in wiilkii meel walba laga raadiyo, telefoonadii oo isticmaalayay, wax walbo yacni waa la waayay. Dadkii markaas familkiisa ahaana meel markaas loogu hagaagayo ee ayaga hore usoo arkeen oo isha ay soo saareen ay kasoo raadin karaan maba aysan jirinbo. Maxaa yeelay waxaa ugu dambeysay markii asaga uu soo baxay, 10 sanana wiilkii waa la waayay. Haddaba waxaa dhacday in naagtii markaas uu u shaqaynayay wiilkan ay sixratay. Way sixratay naagtiisii iyo reerkiisii iyo familkiisii iyo dadkiisii oo dhan waa ay hilmaansiisay, oo waxay ka dhigtay nin cusub oo new, maskax new waaba looga dhigay, in yacni uu xaas qabay, inuu caruur qabay, waxaasoo dhan adigaa sheegayo. Ninkii way isguursadeen, caruuray u dhashay, lix caruuray u dhashay. 10kii sano uu qabay lix caruura ayay u dhashay oo Ilaahay siiyey, oo wuxuu dhahay wada mataane ah. Haddaba waxaa dhacday 6daas sano, ileen Ilaah subxaana watacaala haddii adiga markaas qofkan aa qalad ku sameynaysid, maalin un le yacni beentaadii iyo qaladkaagii uu bannaanka Ilaahay soo dhigaa oo faxsharka keenaa. Haddaba waxaa dhacday gabadhii 10 sano markii ay kasoo wareegatay in wiilkii sixirkii ay ku haysatay 10kii sano uu ka furmay. Wiilkii maskaxdiisii ayaa dib usoo noqotay, asaga oo isla yaaban. Wuxuu dhahay wiilkan markii ugu horreysay ee maskaxdeeda soo noqotay, waxaan dareemo yiri qof hurdo dheer ku jiray oo hurdo kasoo kacay, asaga dhandaalan, korka xanuunayo, sisi u maqan magaalada. Wuxuu yiri isbedel weyn 10kaas sano. Wuxuu yiri waxyaabo badana xitaa magaalka lagu soo kordhiyey. Waxaan dhaho yiri, maxaa kaa siiya, maxaa kaa qaldan? Haddii aan arkay naagtii, waxaan ujeedaa yiri naag, guri, ilmo, aabbo aabba i dhahayaan. Wuxuu yiri waaga igu barya, war yaa idin dhalay? Aabba adigaana dhalay. War hebelow hee, maxaa kugu dhacay? Waa xanuunsantaa amaleena. Gabadhii way baxday, isla markii way oroday, waxay aaday sheeqi markaas ama ninkii ayada waxaan usoo sameynayay ayay u tagtay, oo waxay dhahday ninkii maskaxdiisiyaa soo noqotay ee maxaan sameynaa, ay xalkeen. Laakiinse ninkii wuxuu ku dhahay intaan haddii ay kasoo wareegatay, ninkan wixii waa uu ka buray oo waa ay gubteen oo bes waaye, hadda kadibna ma qabanayo, sanad walba saa u jadiidinaynay, bes waaye ninkan, yacni waa daalnay, anagaa daalnay, xag ilaahuna ka furmay sixirkii aa ku xirtay wiilkii. Maxay sameynaysaa? Lacagteeda intaan ay ku adeegsanaysa ee ninkan ku haysatay Wiilkii wuxuu dhahay, arrintan arrin la yaab leh waa, aniga inteen kuu guursaday, inteen ilmo kaaga dhalay. Arrinta waxay gaartay in lasoo baxo, facshar ay noqoto. Wiilkii waa soo baxay oo wuxuu soo aaday magaalada Muqdisho, xaaskiisii iyo caruurtiisii ayuu soo aaday. Naagtii way ka daba timid oo magaalada Muqdisho imaaday ayadoo ilmihii lixda ahay wado. Wiilkii soo raadisay, gurigoodii ugu keentay iyo naagtii oo dhahday, ninkan anigoo i qabay intaas, anigoo ila noolaa, lixdan caruur a ujeedidna asagaa dhalay. Naagti kala dagaal meesha weyneed waxay dhahday, anaa khiyaanaysa miyaa? Anigana waxaa isdhaha ninkii waa dhintay, inta waay adigana noloshaada ku nooleed. Wuxuu yiri, wallaahi ibilaa italaayo, naagtan ilmaha dusha iga saaraysa, aniga ma dhan. Kitaab Jaamac oo ninkii gacanta u gashtay. Kadib adiga meesha waa laisku yimid, waxaa la dhahay xaqa lagu kala baxa. Arrinta xitaa ilaa ay maxkamaday gaartay, DNA in laga qaado caruurtii iyo ninkan laysku fiiriyay inay isleeyihiin iyo in kalo. DNA-gii markii la qaaday oo lasoo baaray, caruurtii iyo aabihii waa ay islahaadeen. Lixdii caruur ninkan asagaa dhalay. Haddaba asagaa dhalay, laakiinse nin markaan maskaxdiisa joogtay ma ahayn, dareenkiisa ama caqligiisana ilmahan kuma uurgalin oo asaga raali kama. Waxay ka micno tahay ninkan naagtii markaas uu si xaraama ugu tago oo kaleento ayay ka mid tahay. Yacni inkastoo markaas uu meher jiro, laakiinse maskax maqan ayaa ninkan meherka looga qaatay. Haddaba waxaa dhacday in markaas mashaa'iq iyo dad sheeqi ay imaadaan, naagtan la dhahay waa qaldaneed, ninkan xaaskiisa caruurtiisii aa ka indha sarcaaday oo waa haysatay, intaas qalad weyn kabaa'ir ahaa gashay. Qaladkaas horta Ilaaha kaa cafiye, Ilaah u tooba keenaa la, maadaama ninkii uu wixii ka furmayna haddana kuma rabyo, waana ku furo wuu ku leeyahay, haddaan ku qaba xitaa waaba ku furaye, ilmahaaga wado, meeshaadii aa ka timid u noqo. Markaasaa waxay leedahay, ilmahaygii xaq ma oo waxa laga galaayo ayagoo aabbahoodii noolaa inay bilaa aabbo ku noolaada, ayadii isla sii gar leh. Hadda naagta intaasoo dhibaato geysatay oo 10 sano caruurtan ilmo aabba la-aan dhigtay oo naagtan nin la-aan dhigtay, ayadiiaa hadda waxay u doodaysaa xaqii ilmaheeda oo waxay leedahay, ilmahaygii xaqoodii aabanimo iyo xaqaygii aniga markaas ka naag ahaan ayaan u baahanahay, imana furi kariyo, hantideedii iyo qarashkeygii iyo wax walbo asagaan geliyo. Kolley mashaa'iqda waxay dhaheen, haddii ilmahan waa la tixraaca la dhaho, dembi ayay noqonaysaa. Ninkanna waxay lamid tahay adigii oo xoogay oo caruurtiina yacni sidaas markaas ay ku dhashteen. Haddaba Ilaahay u toobakeen. Ninkaana hadda haddii uu ogaaday, waa wiilkii, waa markii uu ogaaday, wuxuu dhahay, haddiiba ay ilmahayga yihiin waa ka warheena uu yiri, haddii aan shaqo helo wixii aan u awoodo waa kusoo taraa, haddii ay weynaadaan ayaga isoo raadinayan, laakiinse lagama yaabo yiri aniga inaa adiga kuu imaado oo aan nin kuu noqdo oon guri ku wada noolaana lagama yaabo yiri. Awal yacni qof aan necbanaay ma ahayn, laakiinse aniga dooq ahaan iyo maxay ahayto danteeda aan kuu sheegtay darteeda ayaan kugu diidaa. Laakiinse hadda wuxuu yiri, aad iyo aadaan kuu nacay, aad iyo aadaan kuu karaahsaday, waxaa tahay qof Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ku caasiyey oo maxay ahayto wax xun sameeyey. Marka sidaas darteeda aniga iyo adiga waxaa naga dhexeynaya haddii ay noqonayaan waa caruurtaas. Caruurtaasna waxaan u awoodo waa usoo diri doonaa, aniga adiga xirig kalo nama dhex yaalo. Haddaba naagtii waxay ku handacoonaysaa oo leeyahay, aniga xaqaygii naagnimaan rabaa inaa ilmahan xaqoodii aabanimo aa siisid, agtaada inay ku koraan, inay maxay ahayto meel adiga yacni aanan joogin ay ku koraan macquul ma noqonayso. Naagtii dagaal iyo waxay la taagan tahay in markaas ay lacag isticmaasho oo ninkii ay leedahay hala ii xiro, asagaaba intaan i haystay. Laakiinse waxaa caddaatay ayada in ay qaldaneed. Bal maxaa ku qasday ama maxaa ku qasbay in ninkan sidaan ay ula dhaqanto? Haddii uu diido, nimanaa ka badan, naag lacag haysato oo xoolo haysato waaye, nin ma weyn lahayn. Laakiinse shaydaankiyaa wax walba u nuuriyey, Ilaahayna way ku maxay ahayto dembiyay ka gashay. Ninkaana sidoo kale dembi ayay ka gashay. Caruurteedana markay ogaadaan wadadan xun ay ku dhashteen, maxay niyadooda noqon kartaa? Haddaba maxaa isleedihiin, naagta miyaa qaldaneed mise ninkan ayaa qaldanaa oo leh aniga caruurtan aabanimo waa u qiroo yiri, oo markii aan ogaaday inay caruurteedii dhiigeyga yihiin, laakiinse lama noolaanayo? Marka mararka qaar ma fiicna adiga oo waxa markaas aa rabtid raadinayo in wadooyin qaldan ama sifo qaldan aa ku raadiso.
Wixii haddii aad si fasaxa ama dariiqada, maxay ahayto, wadada sharciga aa ku weysid, inaa iska dhaaftid ayaa mar walba habboon. Sixirkana waa wax Ilaahi subxaana watacaala aan raali ka ahayn. Sixirkana waa wax jiro, weligeedana jiri jiray, laakiin mar walba waxaa lagu dhahaa adiga ha aaminin. Qur-aanka mar walba ka dhigo daris, adkaarta mar walbo daris ka dhigo oo mar walba isku xijaab ayaa lagu leeyahay. Haddaba wiilkan maanta qisadaa nala sheergareynayo, qisadiisii meeshaanay ku eg tahay. Marka waxaa fiican in aadan qofka uusan noqon anaani. Qofka anaaniga waxaa la qofka aniga keliya, aniga keliya, nafsadiisa un le ka hadlaayo. Nafsadeyda keliya inaad dhahdid maahan. Ilmahaas aaba la-aanaa dhigtay 10 sano, adigana sidoo kaleento ilmahaaga way noqonayaan. Weliba adiga ayaa wadada ay ku noqon lahaayeen u qarda jeexay. Haddaba walaalahayga qaaligaa, idinkaa idinka sugeynaa wixii ra'yigiina, idinkana saa u aragteen qisada. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa fi amaanillah. Wiilkan wixii markaas aa kula talin laheedeen uu sameyn lahaa, meesha commentiga uga soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.